Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaab aad uga barateen inaad ku soo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV caawa oo Talaada ah. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan idin ka soo gudbinaa TV stuudiyaha labaad ee Horn Cable uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga mar walba waxaan ku qodobaynaa ama aan ku falaqaynaa qodob aan is leenahay waa muhiim oo in laga hadla ayuu mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaan ku soo qaadanaynaa booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tegay dalka Maraykanka, qaabkii aqoonsiga loo macneeyey iyo sidii dowladda Maraykanka waxyaabihii ay kala kulmeen. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa, iyadana meesha ka maqnayn, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota qaar ka mid ah oo maalinimadii uu tegay magaalada Minnesota madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku horsameeyey mudaharaad. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa marti iigu ah garabkayga midig fadhiya Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan waa qoraa Soomaaliyeed, islamarkaasna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale dhankayga bidixda caawa waxaa fadhiya barnaamijka qaybka oo igala qayb qaadan doona Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ku takhasusay cilmiga deegaanka iyo horumarinta caalamiga ah, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo asna ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Aan ka codsado marka hore inaan dhaho ku soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ka baxa Horn Cable TV labadan aqoon-yahan ee caawa martida iya. Haddii aan Cabdicasiis adiga aan kugu hormaro, dabcan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dhowaan tegay dalka Maraykanka, wuxuu ka helay aqoonsi buuxa sida ay caddaysay Hillary Clinton. Muxuu aqoonsigaas uga duwan yahay taageeradii bilaashka ahayd ee horay hogaamiyaasha caalamku ay u siin jireen dowladihii Soomaaliya laga soo dhisay 21-dii sano ugu dambeysay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad iga ogolaato bal inaan marka hore halkan salaan diran uga jeediyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, maadaama ay markii ugu horeysay 22 maalmood suurtagal ii noqotay inaan ka muuqdo telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, aniga oo ka faa'iideysanaya fursaddan qiimaha badan ee aada caawa noo fidisay. Jeclaan lahaa isbeddelka dhinaca taariikhda ee soconaya, ee ka soconaya guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay keentay maadaama Soomaaliya ay ka gudubtay kumeel gaarkii loona gudbay hanaan xasiloon ama dowladnimo oo Soomaaliya yeelato. Waxaan rabaa inaan qeybaha bulshada Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogaan caawa halkan uga jeediyo waxaa la aqoonsaday inaanay ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dal jira oo caalamkuna aqoonsan yahay. Waxaa la aqoonsaday waa hogaamiyaasha dowladda la doortay ee 2012-kii bishii September 10-keedii wixii ka dambeeyey, 28-kii bishii August sanadkii la soo dhaafay ilaa maanta La abuuray ama abuurmay ee Soomaaliya ka abuurmay. Waxaa la aqoonsaday waa dowladda waxa la aqoonsaday ee ma aha territorial integrityga Soomaaliya. Territorial integrityga Soomaaliya sida caalamka horey waa caddeeyeen, shaki kuma jirin. Dadka uu shakiga uga jiraana waxay ila tahay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Maraykanka inay meesha ka saartay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasheeda cidda ay caalamku u aqoonsan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ku imaado Cabdicasiis, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, horey mas-uuliyiinta beesha caalamka intooda badan waxay sacabka u tumi jireen xukuumadihii Soomaaliya ka dhalin jiray, haddana siday sacabka ugu tumaan ulama shaqayn jirin. Marka tani soo lama oran karo sidii tii horeo kale ayay u ekaan kartaa sacabkan loo tumahayo dowladda federaalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Aad baad u mahadsan tahay marka hore, Duraan. Anigu waxaan is leeyahay su-aashii walaalkay Cabdicasiis, horta su-aashii koowaad baan rabaa inaan yar ku daro. Waxaa xusid mudan in muddo ka badan 30, 52, 3 sano inay Soomaaliya xor ahayd, waddan jira ahayd, UN-ta calankeediis intaa yaalay, taariikh aan lahayn, dowladnimo aan lahayn, magac iyo sharaf iyo maqaam aan ku lahayn caalamka, in ka badan 27 dalo Afrikaan aan xornimo gaarsiinay. Marka horta qaran jiraan ahayn. Waxaa Maraykanku aqoonsaday waxaan u arkaa aniga inay tahay maamulka iyo nidaamka federaaliga ah oo Soomaaliya ay ku heshiisay, laguna dhisay, laguna soo doortay ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda hadda jirta. Sidaas darteed Maraykanku wuxuu leeyahay qaabkan hadda dowladdan lagu dhisay oo road mapki ka soo bilowday oo Maraykanku qarash badan ku bixiyey, waxaan u aragnaa inuu yahay mid aan kula shaqayn karno. Inkastoo Hillary Clinton aysan ku dhawaaqin inay safaaraddii xilliga furanayso iyo safiir buuxa inay magacaabeen, haddana waxay muujiyeen oo caalamkana signal u ah in dowladdan ay tahay dowlad Maraykanku uu la shaqayn karo. Intaasaan horta uga gudbaya. Walaalkeena waa saxaya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahane, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Su-aasha labaad haddaan ka jawaabo, ma sidii baa loogu sacabtumayaa mise waa arrin jirta in maaragtay Soomaalidu loola macaamili doono si ka duwan? Dabcan dowladdaanu waa dowlad rasmiya, wayna ka duwanaanaysaa ku-meelgaarkii, waxayna xaq u yeelanaysaa in ay maaragtay macaawino hesho oo toos dowlad ka dowlad loola macaamilo. Laakiin hal shuruud baa ku xiran: inay iyadu dastuurkii iyo nidaamkii lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliya isugu yimaada dowladda lagu dhisay in lagu socdo, inay arrimaheeda gudaha xaliso, inay qaranku, waxna waa xiriirka dibadda, waxna waa xiriirka gudaha. Xiriirka guduhu baa ka xoog badan inuu maaragtay xiriirka dibadda. Marka waxaan kaloo is leeyahay Maraykanku maadaama ay tahay dowlad weyn oo aada u weyn, maaragtay waxay u tahay ifafaalo fiican oo wanaagsan bay u tahay dowladdan Maraykanku ay soo dhoweeyeen inay dowladaha kalena ay raaci doonaan. Marka aan noqon doono insha Allahu sharafteenii iyo dowladnimadeennii iyo karaamadii aan caalamka ku lahayn inay soo noqoto, meeshaasna ku baaba'o magacii xumaa oo noo baxay oo dagaal sokeeye, dad cawaano isleynaya iyo dadaan dowladnimo shaqo ku lahayn iyo waxyaalahaas. Meesha ugu dambeysa waxaan is leeyahay xiriir baa dheer baa naga dhexeeya anaga iyo Maraykan. Haddaan tusaale ahaan ka soo qaado, 27-kii November 1962-dii waxaa si heer madaxweynea lagu qaabilay ra-iisul wasaarihii, Allah u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo madaxweynihii maaragtay khaaska diyaaradda, madaxweynihii Maraykanka diyaaradda khaaskaa la siiyey, John F Kennedy. Sidoo kale, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal baa tegey 1968-dii, si official asna loo qaabilay. Sidoo kale bishii March 1982-dii waxaa tegay madaxweynihii dowladdeenii ugu dambeeyey oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Marka waxay taas muujinaysaa xiriir qoto dheer inuu naga dhexeeyo annaga iyo Maraykanka. Marka waxaan is leenahay Maraykanku diyaar buu u yahay Soomaaliya suu hadda u arko inuu caawiyo. Soomaaliday ku xiran tahay inay dowladooda ay mataqaanaa ay dowladooda la shaqaystaan oo laisu yimaado oo tafaraarqu la iska dhaafo. Soomaalida ku xiran tahay. Marka aqoonsiga Maraykanku wuxuu micno yeelanayaa haddii dowladdu fuliso Shuruucdii lagu doortay iyo nidaamkii lagu doortay.
Marka waxaad leedahay Su-aasha waxay ahayd sacabatunkan 21-ka sano loo tumi jiray dowladihii kumeelgaarka Soomaaliya soo maray iyo midani way ka gedisnan tahay.
Shacabkuna ay dowladda raacaan.
Su-aashu ma saasaad is aaminsan tahay inay ka gedisnaan doonto hadda la yidhahdo?
Way ka guddiso horta marka dhinac laga eego waa sax weeye.
Adoo soo koobaya fadlan. Su-aasha pointskeeda taasuu ahaa.
Absolutely, ha, way ka duwanta marka dhinac loo fiiriyo, laakiin hal yaana iloobi, xataa madaxweynayaasha ku meel gaarka ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan marka laga bilaabo, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, kulli Maraykan way tageen. Laakiin tan waxay uga duwan tahay dowladdan dowlad rasmiya weeye, oo Maraykanku waxay u arkeen 22 sano kadib inay dowladdaanu ay tahay dowlad rasmi ah oo la soo doortay oo ay mataqaana xaq u leh in la shaqeeyo.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaan. Aan ku imaada adiga su-aashaas, labadaas su-aalood su-aal la xiriirtaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii. Waxay ahayd qaran jiro adduunka caanka ah oo laga yaqaano. Sida damaashaadyada ay uga dhacayaan magaalooyinka Soomaaliya iyo qurbaha, dabcan waxaad moodaa aqoonsigan kasoo yeeray Maraykanka in ummadda Soomaaliya mugdi uu geliyey oo aad moodo inay hadda xornimo qaateen sida dabaaldegyada ay u socdaan. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inaysan hadda xornimo qaadan, dad soo jiray ahaayeen, laakiin saa hore u sheegtay xukuumadda aqoonsi loo sameeyey. Marka si dadka mugdiga jira aan uga saaro, qarannimadeennu ma ahayn mid gorgorta gelaysa, soo maahan? Mise waa mid gorgorta gelayso si dadban baa naloo haysto hadda xornimad qaadanay? Qaabkee u sharxi lahayd arrintaas iyada?
Tan iyo intii ay meesha ka baxday xukuumaddii ugu dambeysay ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxaa ka abuurmay nidaamyo iyo hogaamiyaal dhinaca siyaasadda ah oo soo kala horjeeda, marna haystay magacyada ereyga S ugu horeeya ee Somali Sow, Somali Sow ee xaafadaha Soomaalidu ay kasoo kala jeedo ereygaa lala xiriirinayay. Maalmihii dambe ee taariikhda dhow ee Soomaalidana waxaa abuurmay nidaamyo laga dhisay, marka laga reebo maamulada Somaliland iyo Puntland oo taariikh gaar ah leh. Maalmihii dambe waxaa macaamilka dadka Soomaalidu ay la lahaayeen hay-adaha dawliga ama kuwa aan dawliga ahayn ay toos ula xiriiri jireen, maadaama hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya uu meesha ka baxay qabaa'ilka Soomaalida. Aqoonsiga Maraykanka ka soo yeeray wuxuu u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka. Federaal magac ahaan ayaan weli u haysanaaye, jamhuuriyadda weli federaal rasmi ama aha. Ciddii dood ka qabtaana xeerka iyo dastuurka Soomaalida loo sameeyey ha ku noqoto. Gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka kooban yahay waa 18 gobol. Waxa Soomaalida loo xaqiijiyeyna waa jiritaanka 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaalidu ay ka koobnayd. Marka laga reebo dooda gooni isutaagga Somaliland oo aanan doonaynin inaan caawa ku fogaado, iyo Puntland oo ah unugii ugu horeeyey maamulada Soomaaliya la doonaya in loo sameeyo, kii ugu horeeyey ee ka abuurma. Qabaa'ilka kale ee Soomaalida guud ahaan ama deegaanada kale ee Soomaalida wax maamul ahi kama jiraan, marka laga reebo maamullo looga dhawaaqay magaalooyinka London, Maraykanka iyo xaafado kale oo ku yaala adduunka oo aan ka tarjumaynin muxuu ahaa rabitaanka dadka ay hogaamiyaasha yihiin. Mithaal waxaa kugu filan waxaan inay yihiin sida ama ay xeer gudubba ka yihiin waxa dastuurka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu qoray inay dhaafsiisan yihiin. Waxaad arkaysaa xuduudaha ay maamuladaasi, ma doonayna iyadoo lafteedu inaan ku fogaado, laakiin ay iska hormaadyada qaarkood ay ka jiraan kuwa hadda waqooyiga oo kale. Ma rabo maamuladaasi laftooda inaan magacyadooda sheego, maxaa jira umaba hayaba appetite ama inaan anigu dadka Soomaaliyeed carabkayga ay ka maqlaan. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo caawa waxa Maraykanka uu aqoonsaday waa Soomaaliya oo mid ah. Ciddii dood ka qabtaana ahlan wasahlan, iyaday u taalla. Waxaa meesha ka baxay double track policyga ee ah adiga in gaar lagula xaajoodo, aniga gaar in la iila xaajoodo, iyo cid kastoo ay dan moodeen inay la xiriiraan. Waxaan jeclaan lahaa inaanan intaas ka badan inaanan sheegin.
Marka waxaad leedahay ma ahayn gumaysi dadban ama daaqilyadan ku jirnay horaan qaran u ahayn, dowladdan baa la aqoonsaday wada shaqaynteeda.
Horaan qaran u ahayn. Dowladdani waxay af u tahay guud ahaan 18-kii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caawa cidda aaminsan ama rabtaa inay shacbiga Soomaaliyeed ka gado feker ay iyadu aaminsan tahay, iyadaa dadka u sheegi doonta. Waxaa loo marsiinayaa wax kasta ama dan kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 18-ka gobol ka Ka kooban dan iyo maslaxad kasta oo caalamka uu ka yeesho hogaamiyaasha la doortay ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamanka iyo Baarlamaanka Soomaaliya ay leedahay.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan. Su-aashaas waa muhiim weeye, dadka in ay si fiican u fahmaan baan doonayaa. Wixii faahfaahin dheeriya haddaad ku dari karto. Soomaaliya, sida damaashaadyadu ay ga socdaan Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya, sidoo kale aqoonsi baan helay, aqoonsi baan helay baa la leeyahay. Sidii waxaad moodaa dad hadda gumaysi ka baxay ama sidii kontomaadkii la marahayay camal loo dabaaldegahayo. Marka dad aqoon-yahano badan waxay aaminsan yihiin arrintaas ayadaa inay si qaldan u tahay oo aan hadda xorrimo la qaadan qaranka Soomaaliyeed uu 1960-kii xorrimada qaatay, laakiin waxaa la aqoonsaday ay tahay dowladda rasmiga ah oo federaalka markii laga gudbay la waxay. Marka arrintaas faahfaahin dheeraada haddaad ka siin karto dadka, kusoo dhawow, Cabdirashiid.
Waa sax weeye, waa sidaa u sheegtay weeye. Horta dhib baan haysto. Horta Maraykan dowlad cusub Soomaaliya uma dhisin. Dowlad baa Soomaalidu dhisatay oo dooratay laga bilaabo bisha August 2011-kii. Waxaa la aqoonsadayna, sidaan horey u sheegay, waxa weeyaan nidaamka lagu soo dhisay dowladdan Soomaalidu ku heshiisay, ayaguna go-aanka ku gaareen caalamka inay la macaamilaan. Maraykankuna sidaan idiin sheegay qarash badan bay ku bixiyeen. Waxayna u arkaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya meesha ku taala, sidaan ognahay waa wadan aad iyo aad istaraatiijiyad u ah. Soomaaliduna ayagaa dowladda iska dumiye, Maraykanka ma dumin markii hore. Marka waxaan is leeyahay dadku waa inay si fiican u fahmaan oo qof kastoo wax fahmi kara, kaan wax fahmayna inuu wax weydiiyo weye dadka aqoon-yahan iyo aqoon la-aan. Soomaalidu waa dad aad wax u dhegeysto oo aad wax u raadiya. Dowlad la aqoonsaday meeshan ma jirto oo ah dowlad cusub oo sida South Sudan oo sanadkii hore xornimo qaadatay ma ahan. Waa jamhuuriyaddii Soomaaliya la yaqaanay waagii hore oo saaxada caalamka si rasmi ugu soo noqotay, oo ah hadda samaysatay xeer iyo nidaam dagaalkii sokeeye in looga soo gudbay la aaminay, oo UN-ta iyo hay-adaha caalamiga o dhan ay qarash badan ay ku bixiyeen. Marka oo federaal noqotay oo la yidhi sidaanaad ku heshiin kartaan oo lagu dhexdhexaadiyey, waa laisu keenay. Soomaalidu nidaamkan ma keensan, kumana faani karaan. Marka dowlad laga caawiyey oo gacan laga siiyey inay Soomaalidu isugu yimaadaan, taasaa mataqaana meesha taalla. Waxaa xusid mudan runtii, waxaan aada uga jeclaan lahaa xilli anoo madaxweynaha ixtiraam u haya, xilliga uu yimid inaysan xilli habboon ahayn, oo masalan Maraykankiiyo inta uu ka dhacay doorasho lagu jiro xilli maaragtay kala wareega lagu jiro buu yimid. Masalan ba madaxweyne oo kale ma ahayn inuu wasiirka arrimaha dibadda uu la qabto press conference. Waxay ahayd madaxweyne Obama inuu maqaamkii aan rabnay, oo maadaama madaxweynaheena uu yahay oo dowlad aan nahay, inuu Obama la qabto. Haddii war-saxaafadeed lala qabanayo wasiirka arrimaha dibaddana, wasiirkeen arrimaha dibadda Fawsiya joogta oo runtii aad mutacalimada oo aad wax u taqaan oo diblomaasiyadda 40 sano badan ku jirtay. Marka waxaan isleeyahay Maraykanka fursad baa nagu dhaaftay, inkastoo uu na siiyey wax badan noo ogolaaday, haddana waxaan isleeyahay fursad weyn baa laga heli lahaa. Hal baan rabaa inaan idiin sheego: Maraykan asagaa Yurub dhishay. Yurub markii dagaalka sokeeye laga soo, dagaalkii labaad adduunyada laga soo noqday, Marshall Plan buu ku dhis. Waxaan is leeyahay haddii dhammaan wasiiradii dowladda oo wasiirkii arrimaha bulshada iyo wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha kulli hadday imaan lahaayeen, waxaan heli lahayn package aad u weyn baan heli lahayn. Marka waxaan is leeyahay xoogaa anoon madaxweynaha ixtiraam u haya, heerkii diblomaasiyada la rabay iyo faa'iidada la rabay lagama gaarin. Masalan madaxweyne oo kale inuu la kulmo ma ahayn maaragtay USAID ku-xigeenkiisa ma ahayn.
Taas waa soo noqon doonaa haddii la yidhahdo.
Waxaan is leeyahay faa'iido weyn baa nagu dhaaftay.
Aad baad mahadsantahay, laakiin Muhiimadaadu waxay tahay annagu qaran baan ahayn, daaqiliyana kamaanaa bixin, gumaysina kamaanaa bixin.
Saasaan is leeyahay.
1960-kii baa xorriyadda qaadanay, laakiin waxa la aqoonsaday waa dowladdan badan.
Waa saas weeye.
Aad baad umahadsantahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu sheegahayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan tegay magaalada waddanka Maraykanka, booqasho gaaban oo halkaasi ku tegey. Faa'iidooyin badan iyo waxyaabo badan buu kala kulmay. Wuxuu la hadlay jaaliyadda Soomaalida ku nool Minnesota. Dhanka kale waxaa garab socday mudaharaad looga soo horjeedo imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Minnesota oo ay sameeyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ku nool halkaas. Waxaan ka codsanayaa intaana warkayda ku badan inaan triig weydiisto in uu noo soo daayo mudaharaadayaashii ku mudaharaadahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka.
Ma doonayna qabyaalayste. Madaxweyne ummadda dhan madaxweyne oo baanu doonaynaa, madaxweyne hal beel ka socda oo beel taageeraya oo dadka kala qaybinaya oo doonaya inuu dagaalkii 20 sano ka hor dhacay nagu celiyo ma doonayno. Madaxweyne cadaalada baanu doonayna, madaxweyne cadaalad.
Waxaan u bannaan baxaynaa, waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu u hoggaansamo dastuurka. Madaxweynuhu waxaan rabnaa inuusan faragelin maamulada jira. Waxaan madaxweynaha waxaan rabnaa in federalismka inuu hirgalo. Waxaan rabnaa in sharciga la dhowro.
Daamul Jadiid dooni mayno, because waxaa waaye in dastuurka lagu dhaqmaa rabnaa, dastuurka Soomaaliya loo dhigay. Haddaysan dastuurka aaminsanayn, annaga ma qaadanayno mana aaminayno. Madaxweynahaan rabnaa inaan u muujino inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee u wada siman tahay inuu noqdo oo si cadaalada uu ku shaqeeyo dastuurkana uu nagula.
Dadkan waxay u soo bannaan baxeen in madaxweynaha uu dadka isu keeno, in madaxweynaha uu ka shaqeeyo waxyaalaha dadka isu keeni kara. Ma loo baahna in hadda wakhtigan oo dowlad rasmiga la dhisay inay dadku iska hor yimaadaan, khilaafaadkii Soomaaliya burburiyey inay sii socdaan.
Dagaal sokeeye dooni mayna. Waxaan ka wadnaa madaxweynaha Soomaaliyeed cadaalad darro wadaa, ma doonayna cadaalad darradaas. Dadka qaarkoodna wuxuu leeyahay soo dhista maamulkiinna, dad kalena wuxuu leeyahay anaa idin dhisay.
Waxaan u soo madax baxay madaxweynaha dastuurka lagu soo doortay oo uu u dhaartay ha oggolaado isagu haddayo.
Waxaan nahay dadka North America ku nool, 20 sano waddankeenni ma arag. Waxaanu doonaynaa oo Soomaaliya ay ku kala badbaadaysaa waa federalism. Xasan madaxweynaha hadduusan doonaynin federaalka, annaguna ma doonayno.
Magacaygu waa Cabdisamad Cali Nadiif. Waxaan halka caawa qabowga u taaganahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku madaaraado, sababtoo ah waxaa weeye maalinkii la doortay ilaa up to now wuxuu ku mashquulsan yahay Jubbaland. Gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ah Soomaalidu bay ka dhexaysaa, waa federaal. Xaq waxaan u leeyahay inuu degmooyinka federaalka ee magaalada gobolka Banaadir ah wax ka helo.
Ma doonayno qabyaalayste madaxweyne ummadda.
Aad baad u mahadsan tahay Trig oo clipkaas noo saaray. Wuxuu ku saabsanaa waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota qaar ka mid ah oo ku mudaharaaday tegidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa tegey. Weli anoon ka bixin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas ugama harin shacabka ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku mudaharaaday. Isla markaasna wuxuu ka qudbeeyey hool weyn oo ku yaala magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Wuu la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed mudaharaadka sameynaysay, wuxuuna sharaxay qodobo ka mid ah qodobada ay jaaliyadda ku mudaharaadayso ku saabsan arrimaha Jubbooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yidhi arrintaas ayada sida tan. Daawasho wanaagsan.
Horumar aan gaarnay waaye runtii, ayaguna inay sidaas yeeleen aniga waa ku qadarina runtii. Wax xumaataa iyo muxuu ahay aan u qabo ma jiro oo aad loo iibiyey, been fakatay runimo gaartaa la yidhi. Madaxweynaha Beledweynuhu intuu tegey yaa wuxuu yidhi reer Beledweynow maamul samaysta, reer Kismaayona annagaa u samaynayno. Wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Horumar aan gaarnay waaye runtii, ayaguna inay sidaas yeeleen aniga waa ku qadarina runtii.
Aad baad u mahadsan tahay MM Trig oo clipkaas noo saaray. Dabcan waxaad daawateen mudaharaadayaashii ku mudaharaadahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay magaalada Minnesota dalka Maraykanka, iyo weliba jawaabtii uu ka bixiyey oo uu uga bixiyey jaaliyadiisa Soomaaliyeed oo ku mudaharaadaysay. Aan u soo noqdo panelkayga. Waxaan dadweynaha ogeysiinayaa 25 daqiiqa ugu dambeysa barnaamijka. Dareenkooda waa muhiim, way ka qayb qaadan karaan dareenka. Weliba barnaamijka maadaama uu caawa sanad jirsaday oon idinka hilmaamay hore inaan idinku sheego, waxaan kusoo daray qodob ah martida sharafta leh ee barnaamijkan aan ku martiqaadi doono hadda kadib. Waxaan siin doonaa fursad ah aniga su-aalihii aan weydiiye maahane, nin walba ama qof walba meesha joogo in uu heli karo hal su-aal oo uu weydiiyo qofka uu ka tabanayo inuu su-aal weydiiyo. Labadaan aan ku bilaabi doonaa caawa. Haddii uu su-aal u qabo xildhibaan inuu Cabdirashiid weydiiyo, wuu weydiin karaa, wuu uga jawaaba. Cabdirashiidna sidoo kale xildhibaan su-aal waa weydiin karaa. Waa qodob aan kusoo daray barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga sanadka cusub awgiis, barnaamijka oo sanad tirsaday. Aan kusoo noqdo madashayda. Cabdicasiis xildhibaan, dabcan waad arkaysay mudaharaadkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaaliyadda Minnesota qaarkood ay ku samaysay. Sideed u aragtaa mudaharaadkaasi qaabka u dhacay iyo dadweynaha waxyaabihii ay tabanahayeen oo uu qaar ka mida ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Duraan, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan su-aasha mudaharaadkan ka dhacay magaalada Minnesota cabashada ku saabsanaa loo jeedinayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, His Excellence Dr. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, aanan ka jawaabin, jeclaan lahaa bal in yar inaan saxaal ka sameeyo hadalkii ka horreeyey ee ahaa tegitaankiisa Maraykanka uu tegay. Fursado badan ayaa nagu dhaafay. Ma ahayn inay shir dhinaca saxaafadda a wada qabtaan. Ruuxu waxaa la rabaa inuu yaqaano miisaanka iyo culayska ay leeyihiin, ay leedahay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Codka ay ku hadlayso iyo cidda ay matasho inay tahay quwadda ugu awooda badan inta la aqoonsan yahay ee maanta ka jirta adduunka. Dhinaca kale, ma ahayn shacbiga Soomaalida lagu qaldo shirkii jaraa-id ay wada qabteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maanta wixii ka dambeeya mar dii la dhaariyay waxaa noqonaya muxuu ahaa Kerry, xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas iyada inaan saxaal ka sameeyo. Kulan foolka fool ah ayay madaxdii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya la yeeshay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Barack Xussein Obama. Taasi waa saxaal, halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan jecelahay marka hore runta iyo beenta haddii ay dhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqaa oo runta ayaa ka daba timaada. Anigoo aqoonsan maxay ahayd to xaqa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin ama guud ahaan muwaadiniinta caalamka ku dhaqan, dowladaha hogaamiya, xaqa ay u leeyihiin inay si siloon ama xaq ah ama nabdoon uga mudaaharaadaan ama mudaaharaad ay madaxdooda uga soo horjeedaan ay ku qabtaan magaalooyinka ay markaa suurtagalka ka tahay. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo dadka Soomaaliyeed ee mudaaharaadka isaga ah soo qabanqaabiyey. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa ka jawaabay, jawaabtii uu ka bixiyeyna waxay tahay inay ku filan tahay dhinaca maxay ahayd to dad la khalday oo banaanka la isugu keenay, dareenka ay ka tarjumayaan oo ay leeyihiin qabyaaladii dooni maynana. Ta waxay la tahay xaafadaha ay ka yimaadeen dadkaas Soomaaliyeed ee banaanbaxayay, aniga oo aan meelka dhacyo uga jeedin, waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeed dulmi kale uma baahna. Dadka waxaa jirta maalmihii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalayay ama dagaalkiisu uu dhacay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, waxaan aad iyo aad u xusuustaa hees ay qaadeen fanaaniintii hobolada Waaberi oo ay Magool ka mid ahayd, Hanuuniya ka mid ahaa, Gaadaco iyo Haboon, taasoo ahayd "Dood cadaalad ah dadka maqashii, dood cadaalad ah dadka maqashii, sharcigana dumi." Dadka qayliyayaa wax ka maqani ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed ee qaylinaya ma taqaannaa ziyaada? Ma taqaannaa waxa la dhaho ziyaada? Macnihii waxaan uga jeedaa dheeri bay doonayaan. Degmada ay u qaylinayaan kama xigaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee loo doortay. Muddada uu hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya hayana waxaa laga maarmaan ah 4 bilood buu xafiiska joogaa. Heer Xasan uu magaalooyinka uu hadda ka dhawaajinaya madaxweynaha uu tegey, Beledweyne ay ku jirto oo magaalo madaxda gobolka Baydhabo ay ku jirto, uu shacbigii uu la hadlayay uu ku yiri ma jirin maamul la soo samaysta. Jubbaland halka hadda aad leedahayna waxay hadba ila tahay magac ahaan bay u jirtaaye, waxaad tiraahdaa Jubbada Hoose ama Jubbooyinka, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan ognahay taariikh waxaa jirta aan la mid ahayn gobolada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya kadib waxaa dhashay muxuu ahaa dhinaca khilaafka ugu ba'ani uu ka abuurmay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahaayeen gobolada koonfureed, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo yar waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Xildhibaan,
Waxaan rabaa inaan ku Maaha, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo hadda waxay ka hadlayeen waxay ahayd ay u mudaaharaadayeen madaxweynuhu haddii qodob ka mid a dastuurka qodobada ku qoran ee Jamhuuriyadda Federaalka ee uu buriyeyna, waxaa jira 275 shan xubnood oo Baarlamaanka Soomaaliya federaalka ah, iyaga ayay u taallaa hawshooda inay qabsadaan, inay madaxweynaha su-aale ka weydiiyaan qodobka uu ku xadgudbayna hadda sharciga ay marsiiyaan.
Jubbooyinka maaha.
Waa arrin sharciga dhinacaas markaan ka hadlayna. Waxaa soo hartay arrinta kale ee ku saabsan maamulada dhinaceeda. Waxaan rabaa inaad ogaataan shacbiga Soomaaliyeedna ma aha inaan ka qarino oo u saarno god, u saarno dhimbil, u saarno macnihii. Waxaa ka taagan khilaaf magaalada hadalhaynteedu. Dadka ay caawa ka hadlayeen waxay sheegeen in madaxweynuhu Jubbaland anigaa usoo sameynaya ayuu madaxweynuhu yiri. Da waxay ila tahay dad ku hadlaya afka cod magaalo inay ahaayeen. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo 91-kii maamuladii soo maray gacan ku haynta magaaladaas. Maanta dowladda haysa muxuu ahaa maamulka muxuu ahaa hadda ka soconaya meesha ama xooga dowladda taageersan iyo oo garab ka helaya ciidamada dowladda aan dariska nahay ee Kenya ayaa magaalada Marka waxaan rabaa in laga gudbo oo aanan
Waxaad leedahay yaro clear garee. Waxaad leedahay qodobkaas Jubbaland ay ku doodahayeen maahan mid munaasiba hadda yaalla.
Ma ahaba.
Aad baad umahadsantahay.
Aan ku imaado Cabdirashiid, mudaharaad baa madaxweynaha lagu sameeyey, jaaliyadda Soomaalida qaar ka mid ah ku samaysay. Qaabka mudaharaad ku dhacdo, qodobada ay tilmaamayeen oo mid ka mid a uu ka hadlay hadda xildhibaan, waad dhegaysanaysay. Sidee u aragtaa qaabka ay usoo abaabuleen iyo qodobada ay ka hadlaayeen? Ma wax bisil oo lagu mudaharaadi karo ahaa mise wax dhiman bay aad u arkaysay?
Aad baa umahadsanta. Marka hore waan u imaanayaa taas, hal erey baan rabaa inaan ku daro oo qodobka walaalkay yidhi, macnaha boqoshada madaxweynaha. Sida ku cad war-saxaafadeeda ka soo baxay Aqalka Cad oo Maraykanka 17-ka Janaayo 2013-ka, oo xogayaha warfaafinta Aqalka Cad uu faafiyey oo website-kana ku jirta, waxaa cad inuu madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markuu la kulmayey Obama inuu kula kulmay xafiiska la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee xafiiskiisa, oo uusan kula kulmin aqalka madaxweynaha Obama xafiiskiisa. Marka taas uun dhib male meesha lagu kulmo, laakiin waxaan anigu maqaamkii aan sugayey maqaamka aan sugaynay
Macno badan ma samaynayso mar haddii halka kulanka uu ka
Xildhibaan, adoo raalle,
maqaamka aan
dhacay
ha dhamaysto, ha
sugaynay,
White House.
dhamaysto, ha dhamaysto.
waan xaq baan leeyahay inaan dhamaysto. Maqaamka aan sugaynay madaxweynaha loomana qaabilin, asagaana isbahdilay. Sababtay tahay xilli ku filanna hawshan lama diyaarin. Cali Khaliif Gallayr oo kale oo khabiira oo hawshan ka hadlayna wuxuu yidhi xilli aan Maraykanku diyaar ahayn baa yaa la yimid. Aqoon-yahano badanna fikirkaas way qabaan, aniguna fikirkaas waan qabaa. Anigu waxaan rabay madaxweynaheenu in loo soo dhoweeyo sidii loo soo dhoweeyey ra'iisul wasaare, Allahu naxariis, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariis ra'iisul wasaare Maxamed Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal. Sidaasaan rabaa aniga. Madaxweynahaygii weeye, sharafta qarankeenu huwan yahay. Marka maahan inaad ku difaacdid inaad waa dhamaysanaya.
Aan ku saxo, laakiin aan ku saxo, aan ku saxo, laakiin
Maahan inaad ku
Mudaharaadka u soo
aan ku saxo,
difaacdid, maahan inaad ku difaacdid sharaf dhac siyaasadeed.
waa
ma ahayne
Marka taasaan u arkaa,
mudaharaadka
3 maalmood ka harsan maalinkii.
taas waan ka gudbayaa. Marka arrinta
su-aasha aad weydiin doontid wey hadday suuragal tahay, adoo raalle, mudaharaadka u soo noqo.
mudaharaadka kuu soo haray, walaalkay aflagaadan u arkaa inuu u geystay dadkaas Soomaaliyeed oo Minnesota degan oo ka mudaharaadaya arrin saxa, waxayna ku mudaharaadayna madaxweynahoodii buu ahaa, shaksi ma ahayn. Waana madaxweynihii koowaad oo lagu mudaharaado Maraykan tegey. Shariif, Sheekh Shariif, sanadkii hore, madaxweynihii hore, wuu tegey, waxaa loo soo dhoweeyey cirya dhul baa laga soo dhoweeyey, meel walba si dhul baa loo soo dhoweeyey. Dadkaana waxay ka cabanayaan madaxweynuhu isagaa bilaabay, ma dhowrtaysan, ma dhalana dhowrtaysan oka. Madaxweynuhu intuu orday oo Beledweyne tegey oo Baydhabo tegey, bas intuu tegey, intuu tegey, waxaan wax la heli karo weeye, meediyaha laga heli karo weeye.
Siduu hadda u caddaynaya madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaas anigu shaqo kuma lahayne.
Intuu tegey buu afka uu leeyahay buu ka hadlay. Afku shala ku hadlay, hal arrin baa laga rabaa: inuu dadku shala bahdilay oo sharaf dilay oo u gafay oo reer Jubbaland inuu raalli geliyaa laga rabaa. Madaxweyne waa shacabkiisii weeye. Waxaan idiin hayaa madaxweynuhu asbuucii hore Voice of America laanta af Soomaaliga yaa waraysi lala yeeshay. Waa dhegaysta, aniga kama been sheegayo, waana wax la heli karo. Si jees jees u hadla oo wuxuu leeyahay dadka dhahaya IGAD baa maamul loo samaynaysaa oo dadka orordaya oo isku magacaabaya Jubbaland baana lama samayn karuu yiri, lama samayn karo. Waxaa kaloo ka mid ereyada madaxweynaha kuwa cabsigelin iyo cagajuuleyna. Hal arrin baan rabnaa madaxweynaha inaan weydiino, hadduuna maqalay, haddii kale taliyaashiisa iyo dowladdiisa aan weydiino. Madaxweyne, Jubbaland waa dad Soomaaliyeed, dowlad baa waxaa tegey wasiiro culus baa tegey Kismaayo, si sharafaa loo soo dhaweeyey, waa dadkoodii. Madaxweynuhu asagaa yidhi waraabaha iyo carruurta waa loo kala sheekeeyaa. Asagaa madaxweynuhu waraabo dadka ku noqday, anoon aflagaadaynayn. Sababta ay tahay wuxuu awoodi karaa inuu dhaho shacabow maxaa tabanaysaa? Markii hadda Shabaab haystay Kismaayo, macnaha meelaha lagama hadli jirin. Hadda markii IGAD, Kenya ka mid IGAD ay meeshii timid, Kenya waxaa laga dhigay inay ajnabi tahay, Burundi iyo Ugandana waxaa laga dhigay inay. Marka anigu taas waa ka gudbayaaye, waxaan is leeyahay dadka mudaharaadayey waa dadkii Soomaaliyeed oo gobollada ka soo qaxay oo dagaalka sokeeye ka soo qaxay, waxayna u mudaharaadayaan wax kale maahan.
Mudaharaadkaasi wuxuu ahaa baad leedahay mid wanaagsan.
Sharciga dastuurka ah wuxuu u ogolaaday oo qodobka koowaad, 48aad, 49 iyo 50aad si cad buu wuxuu u sheegayaa hal gobol, laba gobol iyo wixii ka badan waxay xaq u leeyihiin inay maamul samaystaan. Maamulkan hadda Jubbaland oo hadda la wadana 2 sanuu socday. Madaxweynuhu asagaa wuxuu ku mashquulay oo shaqo ka dhigtay inuu hor istaago In Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadow ay maamul samaystaan. Cadaalad darreyn weyna weeye, shacabkaasna cadaalad darradaas iyay ka tirsanayaan.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, aad baad Cabdirashiid,
Waxaana rajeynaya madaxweynuhu inuu shacabkiisa dhegeysto. Haddii uu dhegeysan waayo, hadda madaxweyne uma qalmo, waa nin mataqaana NGO iyo nidaam xisbi ku socda.
Cabdirashiid, aad baad umaadsantahay. Xildhibaan, aan ku imaado adoo raalliya.
Waxaan rabaa
Barnaamijku ma ahan adigu haddaad su-aal qabto oo gaara aad qabto waa weydiin kartaa, sidaan hore idin sheegay, laakiin aan usii socdo su-aalahayga, aan kusii socdo. Ma la oran karaa mudaharaadkaasi ka dhacay magaalada Minnesota oo lagu mudaharaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayd mid munaasib ah xilligaas la taagan yahay daraaddeed, maadaama madaxweynihii uu hogaaminayay dowlad cusub oo aqoonsi caalamiya raadinaysa?
waxaan rabaa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan saxaal ka sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu la hadlayay in ka badan 5,000 oo ruux oo Soomaali ah oo suurtagal ay u noqotay inuu la hadlo. Marka 40 qof oo la abaabulay waxa ay ku hadlayaanna uu ahaa dooni mayna qabiil, aasaaskooduna uu yahay aflagaado geysan maayo. Anigu hadda saad u hadlaysay madaxdii qarankaad wax ka sheegaysa, waa nasiib darro. Waxaan rajaynayaa codsiga aad u jeedinaysid madaxweynaha inaad shacbiga Soomaaliyeed hortiisa marka hore iga ogolaato inaad ka dhowrsato aflagaadada. Aniga ma dooran, adiga wakiiladaadiibaa doortay. Waxaan rabaa inaad ogolaato kuwa la xisaabtankiisa iskale inay yihiin wakiilada ku jira baarlamaanka, laakiin nin rayid ah oo shacbi ah oo anigu aan garan karo, waxaan rabaa haddii meelka dhacyo ay kugu tahayna waa sheegaya hadalkaasi, laakiin raalli baad ka ahaanaysa.
Ka gudub.
Frustrationka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kuwa sheegta ee ku haya magaalooyinka London ay ka mid tahay iyo Maraykanka, hadallada aan munaasabka ahayn ama aan loo meeldayin ay kula macaamilaan madaxda Soomaalida, waxaan jecelahay caawa in ay mar dambe inayan dhicin. Waxaan rabaa, aflagaada igama aha, waxaan garan karaa hadallada aan waxba soo kordhinaynin ama aan munaasab ahayn ama waqtigoodu aan la gaarin. Madaxweynuhu in ka yar 120 maalmood buu xafiiska haya. Dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynuhu markii uu booqashada ku tegay Maraykanka, 3 maalmood uun ayaa ka harsanayd maalintii kulankii foolka foolka ahaa isaga iyo Barack Obama ay yeesheen. Suurtagal ma ahayn jamhuuriyad ka kooban, macnaha qaran ka kooban 50 state ka badan, hogaamiyahooda madaxweyne Afrikaana oo hadda dagaal ka soo baxay fursad inuu la kulmaabay ahayd, inuu arkaabay ahayd, ee ma ahayn wixii Maraykanku wuu ogolaan lahaa isagoo
Xildhibaan, suu ku arkayba wuu arkay madaxweynaha iyo waa is arkeen.
suu arkay wuu arkay. Markaa marmarsiyo siyaasadeedna kuma noqonayso.
Marka taas xoogaa ka gudub fadlan.
Isagaa ah madaxweynaha la doortay muddada Soomaaliya la doortay ee 4ta sannadood ee soo socotana, isagaa madaxweyne dalka ka ahaanaya hadduusan geeriyoon ama cudur uu kaga tago shaqada uusan haleelin. Waxaan rabaa inaad ogolaato afka qurxoonkan hadda ku weydiisanaysidna aad leedahay madaxweynuhu si jeesjees. Madaxweynuhu kuma jeesjees ummadiisa, waa hogaamiyaha sharciga ah ee la doortay, wuxuuna xaq u leeyahay aragtidiisa siyaasadeed ama inuu si cad uga cabiro, ee ma aha meelka dhacyo uu u geysanaya madaxweynaha.
Xildhibaan, su-aasha u dhaadhac, su-aasha u dhaadhac fadlan.
Waxaan rabaa su-aasha, waxaan jeclaan lahaa su-aasha inaad mar kale si kooban aad u yara tiraahdo.
Mudaharaadkii waqti munaasiba inuusan ahayn iyo in kale meesha ku dhacay, sidii madaxweyne oo aqoonsi doon ah oo
Mudaaharaadku waa caddaa inuusan munaasib ku ahayn meesha uu ka dhacay. Xaq aniga horaan u sheegay inay xaq u leeyihiin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dhalatay goob kasta oo ay caalamka ka joogaan inay madaxdooda qaabka ugu habboon ay wax ugu gudbin karaan ay ugu soo bandhigaan. Laakiin howl uu ka dhacayo, waxaad garanaysaan ra-iisul wasaarayaasha Ingiriiska iyo dowladaha uga awooda badan caalamka ama G8-ka marka ay kulamada ku leeyihiin, waxaad arkaysa qaar la garaaco muwaadiniinta u dhalatay dalalka reer galbeedka ee dhinaca dimuqraadiyadda sheegayna horumar ka gaar.
Aad baad umahadsantahay.
Marka macna samayn mayso, marmarsiyana kuu noqon mayso, laakiin waxaan kaa codsanayaa aflagaadada inaad ka dhowrsato, bilaa caleyk.
Aad baad umahadsantahay Cabdirashiid, adoo raalliya. Dabcan mudaharaadkii wuu dhacay. Wixii annaga Soomaaliya oo na dhex yaalla oo madmadow ah oo jira, sooma wanaagsan inaan gudaheena ku dhammaysano oo aan ku mudaharaadno ama Jubbaland ama ku mudaharaadno gudaha dalka gobollo ka mid ah ama aan ku mudaharaadno Muqdisho oo aan cabashadaas u gudbino dowladda intii aan meel aan xoogaa aad is leedahay iyadoo markaas la raadinayo aqoonsi baa mudaharaad ka dhacay? Soo ma wanaagsan inaan gudaha hawshaa ka samayno?
Waa mahadsan tahay. Marka hore su-aasha walaalkay hadalkii su-aashu aad weydiisay maan rabaa in yar baa hadal iga raacay anoo soo dhowaanaya.
Soo dhawow adoo soo koobaya.
Horta anigu madaxweynaha mana aflagaadayn, waana madaxweynahaygii. Walaalkii Cabdicasiisna igama xigo, waa wakiil buu iga yahay, asagana wakiil buu ka yahay, qaranka Soomaaliya o dhanna wakiil buu ka yahay. Madaxweynuhu 9-kii bishii Sebtembar 2002 shacab caadi u ahaa. 10-kii Sebtembar 2012 buu wuxuu noqday national figure, astaan qaran buu noqday.
Ilmihii caawa gaajo u dhinta mas-uul buu ka yihi oo Soomaaliya.
Hadalba maataas.
Marka Waxaan ka hadlayaa madaxweyne Soomaaliyeed weeye baan ka hadlaya horta marka hore, mana waa dhaliilaya, dhaliil dusuna xaq weeye, asagana wax ugu hagaajinaya iyo qaranka.
Isaga madaxweyne.
Taas marka anagu aan ka gudbo, waxaan is leeyahay dadkan mudaharaaday oo arrimahan ka hadlaya oo horta walaalkay asaga dadka tiro koobay, 5000 baa gudaha ku jirta yiri, 40 qofna waxay waa meel ka dhac kale oo wado. Marka ha is caddeeyo, hadduu madaxweynihii afhayeen u yahay laga eed sheeganayay, asagaa is caddayn doona. Meel ka dhac labaad weeye inuu walaalkay yidhaahdo 40 qof bay ahayd, 40 qof baa sheegaysa. Qof nuski hadduu yahay oo Soomaali yahay, xaq buu u leeyahay inuu cabiro wuxuu qabo.
Waa la dhegeystay.
Taas halkaas aan u gudbaya. So waxaa kuu soo haray arrintan ah ma hoos u dhammaysana waxeen dhibka waxa wada madaxweynaha weeye. Madaxweynuhu hadduu diyaar u yahay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhaqaa. Hadduu diyaar u yahay asaga macnaha waxaan filayaa shacabku ma diiday. Shacabku hal bay arrin madaxweyne ka dalbanaya: madaxweyne, lacag hana siin, mansab hana siin, wax kale hana siin, dastuurka aad ku dhaaratay xaqa uu noo ogolaaday keliya na sii. Wuu ku dhaartay madaxweynuhu, shacabku ma dhaaran, asagaa dhaartay.
Waxaan su-aal baan weydiina.
Waa dhamaysanaya hadalkii, xaq baa u leeyahay.
Gaari doonta adoo raalle.
Dastuurkaasu wuxuu sheegayaa, waana ku celcelinayaa, si cad buuna u qoran yahay, in laba gobol iyo wixii ka badan oo israaca oo is ogol inay xaq u leeyihiin in la aqoonsado. Madaxweyne Shariif baa aqoonsaday oo saxiixay, ra-iisul wasaare Cabdiweli baa saxiixay, dowladda horaas wuxuu ahaa borosay socday oo 2 sano ku dhow socday. Madaxweynaha marka gardarrada asagaa wada. Hal su-aal baa la weydiinaya: maxaa kugu diray reer Jubbaland oo waa shacabkaagii? Maxaa kugu diray?
Aad baad umahadsantahay.
Cadaalad darrada jooja, madaxweyne.
Aad baad umahadsantahay.
Haddii kale waad eedi doontaa.
Cabdirashiid, aad baa mahadsantahay. Intaana dadweynaha u gudbin, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa arrintan federaalka oo la isku haysto oo dastuurka in la isticmaalayo in kale. Wax badan waxaa kusoo celceliyay oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon. Mar uu ugu dambeysay toddobaadkan gudihiisa uu ka hadlayay magaalada Jowhar, waxa uu sheegay in federaal lagu soo doortay, federaalna ay ku dhaqmi doonaan, magaalo magaalaha xukumi doontana aysan jirin, gobol walbana iskiisa isu xukumahayo.
Gaaro.
Inta la gaarayo 40 sanana hawshu halkaas kusii socon doonto wuu caddeeyey. Madaxweynaha qudhiisu mar uu ka hadlayay Minnesota carabku ku dhufta arrintaa ayada ah. Waxaad moodaa arrintaan iyada ah ee muranka badan keentay in loo baahan yahay in waadax laga dhigo, kaliir laga dhigo, oon mar labaad ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddayna maqlayaan inay arrintaasi dadka u bayaamiyaan oo waadax uga dhigaan, inkastoo marar badan ka hadleen. Waa soo dhaweynaynaa dadweynaha hal iyo labo, ciddii karaankeeda. Intaan xildhibaan kuu imaan waa kuu imaan doonaa. Dareenkiina waa muhiim, waa soo dhaweynaynaa dareenkiina haddii aad su-aal qabtaan iyo haddii aad barnaamijka dareenkiina ku muujinaysaan qodobada aan uga hadlayno oo ahayd booqashadii madaxweynaha. Halo, may maqashaa? Qofka ugu horreya waa soo dhaweynaya. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaale, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamijka, adoo weliba hal iyo laba soo koobahaya, fadlan.
Okay, walaala, magacayga Maxamed Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa magaalada
Iigu celi.
Sheffield baan ka hadlayaa. Xuseen baa la yidhahdaa magacayga.
Soo dhawo walaale, maxaa dareenkaa ku aada barnaamijka? Maxaa kordhinaysaa? Ma su-aal mise dareen baad wadaa?
Dareen iyo su-aal baan ku joojinaya anigoo hadalka badan.
Soo dhawow inkastoo
Su-aashayda waxaan weydiinayaa xildhibaanka, dhowr jeer baan daawiyey martidiisa oo macnihii hogeynis inuu kaga yimi Somaliland. Su'aashaan weydiinayaa waxa weeye, Soomaali oo dhan laga hadlayo ictiqaadka Soomaaliya, 60kii bay Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba dowladood ay isugu yimaadeen. Soomaaliyana waxay ahayd Somaliland Protectorate, Northern Colonial, Colonial may ahayn. South Soomaaliyana waxay ahayd Italian Colonial. Taasna waa inaa ogaataan. Colonial Somaliland markay ka qaadatay kontaraagii ku kala saxeexdeen Ingiriiska, 37 dowladood ayaa isla mar keliya qaaday. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa
Walaalay, adoo raalliya, walaalay, adoo raalliya, iga raalli lahaw, codkaagu kaliir, codkaaga, walaale, codkaaga kaliir uma maqalo. Waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanku inuu xoogaa codka noogu daro, sababtoo ah waxa aad sheegaysidba aad uma maqalo.
Inta dambe-
Haddii aad jawaab bixis ama su-aalaha keenta xataa kuma maqlayno. Waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanku inuu xoogaa codka noogu daro dhanka microphoneka haddii ala soo dhawow, haye.
Walaala, 37 dowladood baa mar kaliya Qaaday. Marka waxa uu yidhaahdaa, waxa uu hadda halkan ka dhawaajinayaa Soomaaliya dal ictiqaadsanaa bay ahayd. Somaliland iyadoo ictiqaadkeeda wadata ayay without contract rabitaanka Soomaali weyn ku darsatay, wayna ku guuldaraysatay. Marka ma ii sheegi karaa dal keliya oo Soomaaliya 1960 gaar u qaabilay marka laga reebo ictiqaadka ay Somaliland sidatay ee kula darsatay? Mar labaadka ma ii sheegi karaa contract ay saxiixdeen oo aanay ku kala hari karin? Somaliland iyada ayaa xidigta calanka buluuga ku taala memerigii xikmadiisa waxaa ka dambeysay Somaliland iyada oo doonaysa shantii Soomaaliya. Maantana calankeeday ku taallaa shantii oo madoobaata, way ku guuldaraysatay, waa la criticize.
Walaalay,
Amtuna way Soomaalinimo jeceshahay oo doonaysa dad walaalaheeda oo la saara doonaysa, laakiin caqligaaga fur. UN-tuna buug baa hor yaala, intaasoo dowladood baa Somaliland ictiqaaday. Marka nin xuduudan Somalilandna may samayn Soomaaliya. Markii xuduudda adduunka la sameeyey waa xuduudihii loo sameeyey, midaan anagu
walaalay, aad aad baad u mahadsan tahay,
Laba su'aal.
samaynay maaha.
aad aad baad u mahadsan tahay,
Ra'yigaan ku darsanaya kalena waxa weeye, Soomaaliya xadkii laysku odhan jiray iyo xadkii Somaliland laysku odhan jiray, xadkii Soomaaliya laysku odhan jiray, 50 madaxweyne ka badan bugay. Horta iyaga ha mideeyo inta Somaliland soo boodayo maamula.
aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijku maahan dood ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, waa barnaamij aan uga hadlayno booqashadii madaxweynaha halkaas ku tegey iyo mudaharaadayaashii ka hor yimid. Waa inaan fahanaa barnaamijka. Barnaamijku maahan dood u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Waanu gaari doonaa haddii la yidhahdo dood Soomaaliya iyo Somaliland. Markaas baad aragtidaada ka dhiiban doontaa aragtida Somaliland iyo Soomaaliya waxa u dhexeeya ama say kala yihiin. Walaaley, marka saasaana kaaga jawaabi karin su-aashaadna weydiisay. Waa soo dhaweynaya qodka xiga adoo raali. Waa soo xigay. Halow, may maqashaa?
Maya,
Haa.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa dareegkaa ku hadda barnaamijka, weliba adoo kusoo koobahaya qodobkii ahaa tegitaankii madaxweynaha, guushii uu gaaray iyo qaabka loo fasiran karo iyo weliba mudaharaadayaasha ku mudaharaaday. Soo dhawow
Walaalo, waxaan ka hadlayaa West Ealing, London baan ka hadlayaa.
walaaley, soo dhawow. Magacaaga adoo weliba TV-ga iska gaabinaya, adoo raalliya.
West Ealing, London baan walaal ka hadlayaa. Waxaa laygu yidhaahdaa Huda Cusmaan Ismaaciil.
Huda, soo dhawow walaaley.
Duraan, waan ku salaamayaa adiga iyo Horn Cable iyo martida kula fadhidaba.
Waa kaa qaada walaale.
Cabdicasiis, xildhibaankii hore ee Cabdicasiis ee siyaasiga ah, su-aal baan weydiinayaa.
Soo dhawow.
Su-aal waan idiin sheegayaa. Marka barnaamij dhinac u socdo in meel walba la gaadho ma qurux badna. Qoladiina TV-go su-aasha halkaa loo fadhiyo ha lagu ekaado. Horta waa idinka iyo TV-giina haddaad Duraan tahay iyo martida kula fadhidaba.
Soo dhawow.
Barnaamijkani wuxuu khuseeyaa Maraykan iyo Soomaali weyn. Cabdicasiis waxaan leeyahay, walaal, annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya nooma taliso, kumana jirno. Dalka madax ballaadh oo iminka 21 sannadood madax bannaan baanu ahay. Annaga ama ha nala aqoonsado ama Maraykan hanoo yeedho ama nuuyoo yeedhine, waxaanu bilfadlakum oo bilafadlakum idinka codsanayna, walaalaha iyaga Soomaaliyeedow, annagu xasad idinkuma nihine, na daaye oo madax banaanida iyada noo daaye oo
waa mahadsantahay kulli.
Aad aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay
idinku isku ekaada.
Anaa ka jawaabo.
Huda, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka nagala qayb qaadatay. Fadlan barnaamijku reer Somaliland naga raalli ahaada, kama hadlayno Somaliland.
Somaliland, Somaliland lagama hadlo.
Waxaan ka hadlaynaa booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tegay Maraykanka iyo dadweynihii ama jaaliyadda Soomaaliyeed ku mudaharaaday. Inaan isla fahanaa wax fiican.
Bal aan in yar u jawaabo,
Markaan gaarno dooda Somaliland, Allahna gaarsiiyo.
aan u jawaabno, aan in yar u jawaabo.
Aad baad u mahadsantihiin. Qofka xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa,
Walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay dareegkaa ku hadda barnaamijka, adoo weliba toobiga ka baxayn fadlan. Halo, may maqashaa?
walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Walaal, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo.
Walaal, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socday barnaamijka, aad baan ula socday, waa dhegaysanayay, waa la bilowday.
Cabdiraxmaan, barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tegay Maraykanka iyo guulaha dowladda federaalka ee ka sheekeynaysa aqoonsigii la aqoonsaday iyo
Waxaan jeclahay inaan ku ekaado halkaas booqashada madaxweynaha ka hadlaya.
haa iyo mudaharaadayaashii. Hadday aad u aragto, sidaad u aragto mudaharaadayaashii ku mudaharaaday. Cabdiraxmaan, ma maqashaa?
Waa maqlayaa walaal. Waxaan rabay markaan qodobkaa ka hadlayo madaxweynaha, horta waa qof bini aadana, waana khaldami karaa, waana saxmi karaa. Madaxweynuhu walaal qodobada uu kaga hadlay Jubbaland ee uu Jubbaland ku xusay, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan inuusan asiibin, laakiin walaalka xildhibaanka ah looma doonin madaxweynaha, waxaa loo doortay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu hogaamiye u noqdo. Dadka kale ee dhegeysanaya siduu isagoo xildhibaan u hadlayo beeshiinaa soo dooratay iyo kanaa soo doortay uu dhaafay, waa madaxweyne qaran. Marka inuu nin xildhibaana isagoo ah inuu saa u hadlo, wuxuu khaldayaa siyaasadii iyo boolisigii dhamaa ee dowladda.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aad Cabdiraxmaan aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay marka walaalka anoo ku dheeraanay.
Aan ka jawaabsadaada su'aal.
Cabdiraxmaan aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Horta in laysla fahmaa fiicana, ninkaan naynaastiisa xildhibaan la dhahaa, xildhibaan dowladeedna maahan, waa iska aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qoraa ah, magaciisaana xildhibaan la dhahaa, naynaas ahaan bay u raacday oo xildhibaannimadu waa shubad ku dhegtee, maahan qof xildhibaana ama mas-uul Soomaaliyeed oo xildhibaana maaha. Cabdicasiis xildhibaan, dadku adigu inta badan aan kusoo noqdo madasha, iga raali lahaada. Cabdicasiis, dadku adigu inta badan aad afkuugu hayaa, aan ka gudubno dadkii horena soo wacay, sababtoo ah topiga barnaamijka kuma saabsanayn. Wuxuu ku saabsanaa ninkan Cabdiraxmaan oo u dambeeyey baa xoogaa wuxuu yidhi
Cabdirashiid.
xoogaa waxaad moodaa madaxweynaha xoogaa ma aqaan ma sibuu isu xojinaya buu kuleeyahay. Arrintaas ayadaa maxaad ka oran lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore guud ahaan qaybaha bulshada Soomaalida deegaanada Soomaalida kasoo jeeda inaan mar kale hambalyo idhaahdo. Waxaan ka xumahay, ma hayo magaca gabadhii ugu horreysay ee kasoo hadlaysay Sheffield, xusuustayda magacii ay sheegtay maxaa jira maqalka aada buu u xumaa, laakiin gabadhii kale hadlaysay Westland kasoo hadlaysay ee ahayd magaceeda Huda, waxaan ku leeyahay hambalyo marka hore, Soomaalinimo iga guddoon. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan meeshii ay la gaartaba. Anigu ma ahin ninkii kama dambaysta go-aanka ka gaari lahaa, laakiin dad Soomaaliyeed oo aad ka mid tihiin ma aha arrinta caawa laga hadlayaa Somaliland ee waxaa laga hadlayay macnaha Soomaaliya.
Booqashada madaxweynaha iyo
Marka waxaad raalli igaga noqonaysaa colaad gaar ah uma qabo dadka qalbiga iyo laabtayda ku weyn ee Soomaaliyeed ee afkooda ay ku hadlaysay, kamana soo horjeedo rabitaankooda. Waxay la tahay Huda inay taasi kuu caddahay iyo gabadhii kale iyadna Sheffield ka soo hadlaysay. Waxaan rabaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kama xigo dadka Soomaaliyeed, iyagaa codkooda siiyey. Dhaliishu waxay ka mid tahay saxaalka. Haddii uu gaf la yimaado, waxay ila tahay qaybaha banaanka ka jooga siyaasadda dadkii sixi lahaa iyagu inay noqdaan. Laakiin waxaan jecelahay inaan dib iyadna ugu noqdo hadalkii hanjabaada ahaa ee walaalkii Cabdirashiid uu lahaa, haddii uusan madaxweynuhu faraha kala bixin maxay ahayd Jubbaland isagaa u ay. Waxaan rabaa dadka Soomaalidu waa isbarteen, ma garanayo qolada afkooda aad ku hadlaysid, laakiin waxay la tahay casharo dhinaca taariikhda ah beel weliba oo Soomaaliyeed inay kala ka qabto maanta. Ma garanayo xoogga iyo cududda siyaasadeed aad caawa ugu hanjabayso madaxweynaha. Waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo. Anigu afhayeenkiisii ma ihi, waxaan ahay muwaadin sidaada oo kale oo Soomaaliyeed, beelna aan taageersanayn, weligeyna ma taageerayo maamulada beelaha ee Soomaaliya ka abuurmay. Midda kale, dadkiinaan marmarsiyada ka dhiganaya maamul goboleedyada, dastuurku wuxuu ogol yahay inta beelood shacbiga Soomaaliyeed ee caawa fursadda u helay inay nagala socdaan telefishinka Horn Cable, ma u sheegi kartaa qabaa'ilka Soomaalida ee degan Jubbooyinka tiradooda intay leeg tahay, mise ninkii hubka haysta una ma waxaad rabtaa taariikhda Soomaalida in mar kale mugdi ay dib ugu noqoto iyadoo beelaha Soomaalida ee deegaankaad ka soo jeeda deegaanka?
taasi su-aashaadiiba su-aasha jaaniska waa, su-aasha jaaniska lahayd.
Waa su'aasheedii, waa su'aasheedii jaaniska u helay.
Aad iyo aad.
Waxay ila tahay, ma waxay kula tahay kuwa qoryaha haysta rabitaankoodu in shacbiga Soomaaliyeed xoog maanta lagu marsiiyo iyada oo laga faa'iideysanayo hanaanka federaalka ah ee dastuurka Soomaalida ku qoran? Waxaan ku weydiinayaa waa su-aashaasi beelaha. Waxaan rabaa inaad jawaabta Inaadan ka lexlexanin.
Aad baa u mahadsantahay.
Dadka aad u aqoonsan tahay inay meesha degan yihiin.
Cabdirashiid, waa su-aashu xaq u lahaa inuu ku weydiiyo, adiguna su-aal baad xaq u leedahay dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Iyo kuwa aad afkooda ku hadlaysid labadaba inaad ii sheegto.
Cabdicaziz, horta marka hore Marka hore waa kaaga mahad celinaya su-aashaad weydiisay, laakiin waxaad moodaa in xamaasad iyo ay ku qaadeen ay ku qaaday maaragtay ficil.
Mahadsantahay. No, xamaasad ma hayso. Ima hayso, ima hayso, Ima hayso.
Anigu madaxweynaha uma hanjibin.
Waa u hanjibtay.
Madaxweynaha uma hanjibin.
Hadalkaagaa laga arki doonaa.
Adigu aniga afkaan ku hadlay, adigu ima saxaysid, anaa afkayga la fadhiya. Madaxweyne waxaan ku yidhi haddaad faragelinta, waxaan ka wadaa dastuurkii madaxweyne haddaad ku xadgudubtay lagugu soo doortay, adaa u haya doona. Macnaha waxaan ka wadaa dastuurkaa kuu jawaabi doona. Anigu mana hanjabin, mana hanjabi doono. Muwaadin baan ahay, dadkaas madaxweynaha u yahaan ka mid ahay. Hub in la qaatana haddee Soomaali ku 22 sana la isleynaya laguma caanamaal, beel beel ka adkaatay ma jirto.
Su-aashiisa Jubbooyinka
Anigana ma rumaysini wax hub la yidhaahdo, ma rumaysni dagaal ooganimo wax la yidhaahdo, ma rumaysni qof Soomaaliyeed xaq uusan lahayn qof kale inuu qaato, ma rumaysni gobol in lagu duulo oo gobolka loo dulmiyo. Waxaan rumaysanahay Soomaaliya hal arrin bay u baahantay, cadaalad bay u baahantay. Waxaa kuu soo haray su-aashan ah, yaad u rumaysantahay Jubbooyinka? Yaad macnaha ka hadlaysay? Anagu waxaan ka hadlaynay beelo gobol dega, kamaana hadlayn. Dooda caawa halkan loo fadhiyo
Cidda aad maamulka u doonaysaa shacbiga Soomaaliyeed
Doodda waxay ka bilaabatay dadkii mudaharaadaya oo Minnesota ka mudaharaadaya. Muhiimna ma ahayn dadkaasu inay reer Jubbaland keliya ahayd, muhiim ma ahayn. Dad Soomaaliyeed oo u arkay madaxweynuhu dastuurkii lagu soo doortay inuusan raacin, intaas wey waxa meesha yaalla. Kama hadlayn hadda tirakoob, kama hadlayno yaa dega, yaa meel hebla dega. Waxaan aaminsanahay haddaan ka hadlayno gobol walba iyo gobollo walba deegaan dadka dega inay xilligeeda iyo doodeeda ay yeelato, laakiin arrinta meesha
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay. Adoo raalliya Trig, waxaan ka codsanayaa qadar yar oo adeega bulshada oo muhiim ah inuu noo saaraa soo raalliya. Trig, haye.
Ma doonayna qabyaalayste.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sida ogsoon tihiin, diinteen waxayna amraysaa in lees kaalmeeyo, watacaawun cala albiri wataqwa, waxa wanaaga, samafalka iyo Ilaahay cabsidiis laisku kaalmeeyo. Halkan waxaa jooga urur Ewaada la dhahaya oo ah East African Welfare, oo mashruucyo badan ka qabta wadankii, oo ah ceelasha ayuu qodaa, riig kuwa ah kuwa kaleba, qolooyinka agoomanka ayuu kaalmeeyaa, xarumo u sameeyey oo Qur-aanka ku xifdiyaan, howlahaasuu qabtaa. Wuxuu kaloo qabtaa araamilada qolooyinka laga geeriyooday, gabdhaha dumarka ayuu dawaar iyo wuxuu u sameeyaa service ay kaga maarmaan inay dadka ay dawarsadaan ama ay tugtamaan. Marka waa mashruuc Ilahay dartiis loo sameeyo, dad aan ku kalsoonnahayna Ilaahay subxaana watacaala, walaa nusaki cala Allahi axad, ayaa haya. Marka waxaan meel kasta aan joogno Ilaahay subxana wataala naftiisa awaamirtiisa anagoo fulinayna, aan isku buuranayna oo nafteeda anoo ka bilaabayo inaad kaalmaysaan ururka howlahaas bada qabtay Awaada, oo ah hay-addaas aan sheegno oo ah hay-ad samafal, inaad kaalmaysaan. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa cid kastoo kaalmaysa Ilahay miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro. أعوذ بالله من الشيطان.
Aad baad u mahadsan tahay Trig oo adeegaas bulshada noo saaray. Waxaan filahayaa dabcan inaad ka qayb qaadan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waa wax muhiim ah, hay-addaasna inaad si fiican ugu gurma doontaan baan filahayaa, dadkeena wax u taraysaa. Aan usoo noqdo Cabdirashiid. Cabdirashiid, dabcan su-aashaadii adiga aad buu kugu kululeeyey oo xildhibaan si khatar uu ku weydiiyey, taadii baa dhiman. Maxaad xildhibaan su-aal ah oo weydiin lahayd?
Su-aal waxaan weydiin lahaa xildhibaan, waxaan ka hadlaynay ereyga federaalka buu hadda yiri federaal inuusan aaminsanayn buu suu hadda sheegay. Jamhuuriyadda Soomaaliya yuu yiri, marka ma ka garaabaya mise hadalkaas waa kas buu?
Oo macnaha waxaad leedahay federaalka waa wixii lagu yimid.
Waa wixii lagu yimid, haa.
Macnaha waxaad leedahay aragtida madaxweyne Xasan buu asna qabaa baad leedahay.
Isagoo qabaa. Marka shalay waxaan ognahay xildhibaan inuu u ololeynayay Shariif, marka maantana macnaha wuxuu u egyahay nin difaacaya madaxweyne oon difaac uga baahnayn. Madaxweyne 10 milyan oo Soomaaliya yuu madaxweyne u yahay. Marka waxaan rabi lahaa, muxuu yahay ra'yiga aad ka qabtid federaalka iyo maaragtay in dadka Soomaaliyeed ay isku maamulaan mataqaana dastuurkii lagu soo doortay baarlamaanka, lagu soo doortay ra-iisul baarlamaanka, lagu soo doortay madaxweynaha, lagu soo doortay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada.
Aad baad umahadsantahay.
Se u aragtaa su'aasha ga raalaw, su'aasha kale oo ayadana xasaasiga oo aan rabo inaan weydiiyo?
Hal su'aal baad xaq u leedahay adoo raalli ah, adoo raalli ah.
May, way la so tanay la socotaa, tanay la socotaa. Hal su'aal oo kale aan weydiiyey federaalka laftiisa, qodob baa jira muhiima, qodobka 87aad iyo 111, wuxuu sheegayaa dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta. Sidee baad u aragtay, Cabdicasiis, adoo raalliya, maadaama qoraa aad tahay oo aad wax badan aruurisay, see u aragtaa in dadka Soomaaliyeed hanti badan ba Xamar looga haystaa oo xoog lagu qabsaday Xamar?
Aad baad umahadsantahay xildhibaan.
See u aragtaa in laisu celin karo?
Xildhibaan, su'aashaas waa mid ku taala dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka lagu soo doortay ood xoogaa ka gilgilinaysa, iscadey buu ku leeyahay. Dhanka kalena dee Xamar iyo xaggeeda adoo soo koobaya fadlan,
Labadoodaba anaa ka jawaabaya. Waxaan rabaa, waxaa jirta waxay erayadaani daba joogaan heestii aan mar dhoweyta sheegayey. Waxaan hadda ka mid ah oo aan jecelahay laba xaraf oo ka mid inaan akhriyo oo ahaa: "Dulmidiidow dulmidoonaan aragnay ee dulmidiidow dulmidoon ha noqonin."
adoo soo koobaya
Wuxuu yidhi: "Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doonow ka digtoonow dab hulaaqay noqotay." Waxaan rabaa malaha ababintu waa ka gaar iyo jacaylka aan u qabo mar kale inaan arko Soomaaliya oo mid ah. Waxaan caawa jecelahay inaan kuu sheego, inta aan noolahay weligay marna inuusan qalbigayga iyo dareenkayga ogolaan doonin shacbiga Soomaaliyeed oo qaybo ah oo qabaa'il ah oo imaarado Jamhuuriyaddii Soomaaliya u qaybsama, weligay inaanan ogolaan doonin.
aragtidaada.
Aragtidayda, aniga aragtidayda. Waxaan rabaa inay mid kuu caddahay: wixii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan ma diidani, laakiin waa ay dhibaysaa. Waxaa tahay malahayga meesha haddaanan qaldanayn, waxaad wax ku baratay Ingiriiska, waxaa lagu siiyey xaq ah in aad ka qayb gasho in codkaaga aad ku doorato hogaamiyaasha dalka Ingiriiska ama ra'iisul wasaare muxuu ahaa xisbigiisa aad cod siiso ama ka ka soo horjeeda ama Conservativeka ama Labourka ama xisbiyada kale ee dalka Ingiriiska ka jira.
Marka federaalka waxa la yidhahda anigu ma jecli baad leedahay aragtaan.
Marka bal si sahlan shacbiga Soomaaliyeed sidaad uga gadi lahayd waxa aad hadda ku doodaysa hirgelinta iyo dhiirigelinta hanaanka federaalka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo loo qaybiyo. Dadka qaar baa u haysta inay faa'iidooyin ku helayaan. Maxaa jira? Waxay aaminsan yihiin gobollada qaarkood inay beelahooda uga awood badan yihiin kuwa kale. Haddii caqligiina iyo dareenka dadka qaarkiis uu yahay, de idinkay idiin taalla, adiga oo aqoon-yahana oo lagu siiyey xuquuq codkaaga aad ku doorato dalka aad joogto, kaagiina aad ku dhiirigelisid in aad ka abuurto.
Xildhibaan, hoos u dhaadhac.
Waxaan rabaa su'aashii kale aad weydiisa maxay ahayd?
Xildhibaan, waqtiga ay kaa diiday. Hantida la haysto seebaad u aragtaa ku
Hantida la haystaa soo hartay. Anigu tan iyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya weligay codkaygu wuxuu ahaa guri dad leeyahay nama gelin, dadka haystaana weligay kuma dhiirigelinin. Haddii dadka qaarkood ay u haystaan dad wanaagsani goobaha hantida qaarkeed lagu haystaa oo ay malahaygu u badan tahay Muqdisho inay tahay waa dhameeyey ay u haysto, waxaa jira geesiyaal uu ka mid yahay nin habeen dhoweyto ka hadlayay mid ka mid ah telefishinada Soomaalida ay leedahay ee Universal oo Cabdulqaadir Orome la yiraahdo. Weligii wuxuu diidanaa in
Taasaad raacsan tahay, waqtigii baa idinkaa diiday.
bahdiisu.
Barnaamijkeeni dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo taxnaateer iyo caawa 9-kii oo aan ka xumahay waqtigiinuu nagu yaraado.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ana intaana soo gabagabay waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliya isla markaasna ah qoraa waga raallo, Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ku takhasusay culunta deegaanka iyo horumarinta caalamiga ah. Waxaan u mahad celinayaa dadweynihii qadka taleefonka nagala soo qayb qaatay, intii isku dayday oo soo gashay oo u suurageli weyday inaan wada hadalno, farsamo yaqaan Trig. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha sharafta lahay barnaamijkan sida sharafta loo daawanahayay. Barnaamijka hadduu idin dhaafo waxaad uga bogan kartaan HCTV London YouTube-keeda oo www.hctv.tv. Sidoo kale websayada qaarkood aad bay u soo saaraan. Intaan dib dambe kulmi doonno, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shuruuc, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka.